Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan kuwa ku nool Seylac iyo Awdal, waxay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ciidan gaarsiiso deegaanadaasi, maadaama meelaha damaca Ethiopia ku jira ay ka mid tahay, si loo difaaco. Arrintaa wax qorshe ah dowladdu ma ka leedahay inay halkaa ciidamo geyso?
Su-aashaas way khaldan tahay weligay, su-aashaas way khaldan tahay. Inaa wasiir hal magaalo ka taliya oo amarkiisu aanu ka shaqayn magaalada inaad su-aal noocan oo kala weydiiso, run ahaantii khalad baanu arkaa. Waa wax saxaafadda ay ku khaldan tahay, waayo anagu doon yani siyaasiyiinta ma aha in mataqaanaaye in laga waalo maaha, in bac lagu xidho maaha, in la dhaho dal dhan baad madaxweyne, aad ra-iisul wasaare ka tahay, aad wasiir ka tahay. Waxyaalahaas waa waxyaalaha ka waala weeye dowladda Soomaaliya. War dowladda in runta loo sheego weeye. Dowladdan magaalo qura ka talisaa, magaalada ay ka talisana xitaa amaradeedu kama fulaan oo kama shaqeeyaan. Marka in runtii xaqiiqada laysku sheego wey Soomaaliya, in been laysku sheego habeer hatiba waa wax 34 sano beenta ay isku sheegaysaan baa 34 sano halkaa idin dhigtay iyo munaafaqadda. Walaad baa inii salaamaya meel walba aad joogtaanba, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Haddaad horey noola joogtayna, fadlan muuqaalka inoo sii sheer garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nasoo follow garee. Saa title-ka aad ka arkaysaan, waa ninkii wasiir Fiqi ahaa, waa wasiirka arrimaha dibadda, ninka sawirkiisu bartayni ka muuqday Soomaaliya. Su-aalo mar meel uu fadhiyey la weydiinayay ayaa waxaa ku jirtay: goormaa dalka xuduudihiisa aad soo xidhi doontaan, se ma ku tala jirtaan inaad ciidan geysaan Somaliland, gaar ahaan gobollo ee mataqaanaa meelaha Etoobiya ay soo hamiday ee cayimatay ay doonayso inay saldhig ka samaysato? Bal marka muuqaalkiisii ayaan dul istaagi doonaa insha Allah. Markaad nin dalkuba aanu intiisii kale gacanta ugu jirin aad su-aalo noocan oo kale aad saxaafada ay weydiinaysaan, xishoon maysaan miyaa? Xitaa ka xishoon maysaan miyaa dadka? Ilaah baa idinku dhaarshiye. Bal aan muuqaalkiisa dul istaagno.
Inta u dambeysa oo gabadha walaasheena xuduudaha dalka inaan xuduudahana dhowrano waajib wey. Waana waxa shaqadaasna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iskale, waana midda ciidankii hadda dagaalna uu ku jiraa, dhismana uu ku jiraa. Marka waa midda aan rabnay inaan dee kooxahan khawaarijta marka laga takhaluso in ciidanku xuduudaheena oo dhan ay noo soo xiraan. Marka laakiin
Gabadhaasi horta su-aal khaldan bay weydiisay. Goormaa xuduudaha dalka lasoo xidhaya? Nin gudihiisii uu dagaal ka socdo su-aal waxaad weydiinaysaa goormaa xuduud lasoo xidhaya, goormaa waxaa ka dhow khawaarijta aad ka takhalusaysaan? Su-aasha inaad weydiiso ayay ahayd wasiirka, laakiinse isagaa saxday halkaas, waa reer magaal wey. Ka soco.
Hadda dagaal xuduuddii in la gaaro, dagaal ka sokeeyaa jira, dagaalka ka sokeeyaana hadda ciidanka ay ku jiraan.
Runtii dagaal xuduudeed in la gaadho waxaa ka sokeeya marka hore gudihiina inaad isxalisaan, taasaa ka sokeysa, waa xaqiiq weeye.
Ay ku mashquulsan yihiin.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan kuwa ku nool Seylac iyo Awdal, waxay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ciidan gaarsiiso deegaanadaasi, maadaama meelaha damaca Ethiopia ku jira ay ka mid tahay, si loo difaaco. Arrintaa wax qorshe ah dowladdu ma ka leedahay inay halkaa ciidamo geyso?
Su-aashaas way khaldan tahay weligay, su-aashaas way khaldan tahay. Inaa wasiir hal magaalo ka taliya oo amarkiisu aanu ka shaqayn magaalada inaad su-aal noocan oo kala weydiiso, run ahaantii khalad baanu arkaa. Waa wax saxaafadda ay ku khaldan tahay, waayo anagu doon yani siyaasiyiinta ma aha in mataqaanaaye in laga waalo maaha, in bac lagu xidho maaha, in la dhaho dal dhan baad madaxweyne, aad ra-iisul wasaare ka tahay, aad wasiir ka tahay. Waxyaalahaas waa waxyaalaha ka waala weeye dowladda Soomaaliya. War dowladda in runta loo sheego weeye. Dowladdan magaalo qura ka talisaa, magaalada ay ka talisana xitaa amaradeedu kama fulaan oo kama shaqeeyaan. Marka in runtii xaqiiqada laysku sheego wey Soomaaliya, in been laysku sheego habeer hatiba waa wax 34 sano beenta ay isku sheegaysaan baa 34 sano halkaa idin dhigtay iyo munaafaqadda. Bal ku soco.
Wallahi Cabdullaahi, waxaa weeye horta waxyaalaha ciidanka inta badan anagu dee diblomaasiyaddan ka shaqaynaaye, waxyaalaha ciidanka inta badan meelaha
Waxyaalaha ciidanka badan diblomaasiyaddan ka shaqeynaa. Diblomaasiyadda aad ka shaqeynaysaa waa tee? Somaliland maan ahayn meeshii aad lahayd, aad ku faanaysay, aad lahayd mataqaanaa jabhadaanu ka samaynaynaa, ee mataqaanaa maamulka Khaatumo annagaa taageeraynay, maantana mataqaanaa Awdal annagaa taageerayno, dhaqaalihii waxay doonaan aan ku taageerayno. Diblomaasiyaddaada markaa mataasaana ila waa adiga hadda le diblomaasiyad baan anagu nahnay oo dad diblomaasiyad ahaan wax kasta ku raadinayanu nahnay, waa adiga leh. Markaa jabhadaha Somaliland aad lacagaha ku bixinaysay, taasu maxay ahayd? Ma diblomaasiyaddaad ahayd? Diblomaasiyadda noocaas anigu ma fahmin. Ku soco.
Lagama sheego. Waa haddaa sheegtid, cadowguna waa kaa gaashaamanaya, sirtiina waad bixinaysaa. Marka laakiin Laakiin waxaa
Qorshe kor loo dhigi kara maaha.
Golaha Waxyaalaha sirta ciidanka yani meelahan oo kale lagama sheego. Oo 25 xildhibaan oo Etoobiyaana Villa Soomaaliya kuu fadhiyee, maxay tahay sirta kuu qarsoon? Maamul goboleedyadaadii bay qaarna Etoobiya taageersan yihiin oo amarkii madaxweynaha ka soo baxay ahaa ciidanka Etoobiya dalka ha ka baxo bay qaarna taageersan yihiin Etoobiya oo ay kasoo horjeedaan madaxweynihii. Sirta kuu qarsoon aad leedahay ciidan sireed baan qarinaya waa tii. Marka aan runtii xaqiiqda laysku sheegayo waa markan oo kale, waa marka layska dhaadhicinayo in dowladda Soomaaliyeed meesha ay ka jirto, system uu meesha ka jiro, siro badan mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed inay sir leedahay. Dowlad intaasoo ciidan ay dalkeedii dul hoganayso miyaa maanta sir leh? Sirta kuu qarsoon waa tee? Madaxtooyada Soomaaliya tii uu shalay Gabre ka talinayay soomay ahayn, oo amarada ay ka qaadanayeen madaxda Soomaaliyeed soomay ahayn? Waa tii sirta kuu qarsoon. Ciidanka Etoobiya ee sirta laga qarsanayo kuwa gobollada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, meel kasta maanta jooga miyaanay ahayn? Waa tii sirta ciidan ay kuu qarsoon. Waxaan odhan lahaa warnimayo, runtaa la isku sheego. Sir ciidan baa qarsan iyo waxaanaa qarsan iyo waxaa la iska daayo. Sir ciidan kuu qarsan ma jirto. Haddii sir ay kuu qarsanaan lahayd, mataqaanaa xildhibaanada Villa Soomaaliya gudaheeda ku jira ayaad Etoobiyaan ka soo saari lahayd. Aad baa inii salaamaya, runtana la isu sheego.